Dabadeedna ay dhacday in Dhuusamareeb ay iskugu tagaan, dalka iyo dadkaba ay ku dhibaan. Maxaa maanta keenay in Deni iyo Axmed Madoobe oo shirkii Dhuusamareeb diiday inay iskugu tagaan magaalada Garowe, dabadeedna ay garwaaqsadaan inay lagama maarmaan tahay inay magaalada Muqdisho aadaan? Marka xog yar baan idin siinayaa aynu ka helnay Xalane, aynu ka helnay Garowe, aynu ka helnay magaalada Muqdisho. Waxaynu ka hadlayno dhan waa xaqiiq wey. Kadib markii Axmed Madoobe iyo kooxihii camiilada u ahaa la haystaha dadka sii haysto ay ka mid ahaayeen kuwa Ilaahay nacay ee dadka iyo dadkooduba sumcad aan ku lahayn, uu ka mid yahay Fartaag iyo waxa la halmaalo, markay tageen Garowe waxaa loo tegay Deni iyo gruubkiisii Aranjan. Aad baa loo fadhiistay, waa la wada hadlay, teleefonnaa la diray. Kow, teleefonkii u horreeyey waxaa loo diray, teleefonkii ugu horreeyey waxaa loo diray Xalane. Waxaa lala hadlay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo awal ku sheegay inay qaswado yihiin. Walaalayaal, idaacaddii ma furin, idaacadda ma furin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ma hadli kara hadda, idaacadda ma furin, waa diminaya telefonka. War la hadal, waa diminaya. War fiican baa socday, war fiican baa, raalli ahaada, waa diminaya. Waxaa lala hadlay safiirka Maraykanka iyo safiirka United Nationka u fadhiya Soomaaliya iyo safiirka Midowda Africa iyo Midowda Yurub. Waxaa lagu yidhi dowladda wayna boobtay, si xun bay wax u wadaa. Waxaan gogol dhignay magaalada Garowe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba gogashaa noogu imaada. Bal doqonnimada intaa la eg iyo caqli xumada intaa la eg iyo garasho xumada intaa la eg, bal Soomaaliyay si fiican warkaa u dhagaysta. Faroole iyo gruubkiisii waxay la hadleen iyo Axmed Madoobe hegas wataan. Taleefonka markaa gacanta waxaa ku hayo wiil yar oo Axmed Madoobe gacan yara u ah, ilan Danina Ingiriis ma yaqaano, Faroolena ma yaqaano, Axmed Madoobena ma yaqaano, oo reer Kenya ah oo sujuuga qoladan Gaarisa ka timid ah. Dabadeed waxaa lala hadlay James Swan. Waxaa lagu yidhi, niyow, waa inaad gogol baan taallo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee beesha caalamka. Gogoshaana Garawaan dhignay, maamulada dowladaha Jubbaland iyo Puntland baa dhigatay, waa inaad si deg deg uga soo qayb gashaan. Waxaa lagu yidhi, niman yahow, waxaad tihiin dad minority ah. Awooddii Soomaaliya, dowladdii Soomaali xukunta halkaanay joogtaa, beesha caalamka halkaanay joogtaa, maamuladii gobolka Banaadir iyo saddexdii maamul goboleed halkaanay joogaan. Waxa spoileriska ah waa adinka. Laba mid: inaad ku adkaysataan spoilerisnimadiin, waa laynka tashaday, doorashada dalkana waa dhacaysaa, hal qodob laga bedeli maayo. Inaad ku adkaysataan spoilernimadiina oo aad meeshiina joogtaan oo annaguna tallaabadan qaadi karno in ku habboon in ka qaadno, iyo inaad xaal iyo xumayn u keentaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo shacbiga Soomaaliyeed aad qaladka ka gasheen. Annaga beesha caalamka haddaan nahay, meel inooga bannaan caawa inaan Garaweyn kugu nimaana ma jirto, qaswadana uma tagno. Bal warkaas si fiican u dhegaysta, qaswade uma tagno, mana aadna Garawaa lagu yidhi. Dalka Soomaaliya heshiis waa gaaray, waana dhaqan galay, waa la saxiixay, beesha caalamkuna waa soo dhaweysay, madaxweynaha jamhuuriyaddana waa saxiixay. Adinkaa qaldamay oo shirkii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdiinnii ay idin dhigtay ka cararay oo gardiidahe. U imaada maamul goboleedyadii dhiggiinna ahaana xaal siiya, dowladdii federaalka ee madaxweynihii Jamhuuriyadda aad ku xadgudubteenna xaal siiya. Wallahi inaan la beridii sheegin, waa inaad apologize bixisaan oo aad dadkii aad ku xadgudubteen oo aad dhibaatada u geyseen iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo madaxweynihii inta gogosha Xamar indhiga ka diideen oo tiina idin yeelay ee Dhuusamareeb inkugu tegay ee aad ku xadgudubteen, waa inaad si deg deg ah apologize ku siisaan, lugahana qabsataan, Xamarka timaadaan. Markii beesha caalamka wax laga soo waayey, bal warkaas si fiican u dhagayso Soomaaliyey, beesha caalamka markii wax laga soo waayo, albaabihii soo xirteen.
Ayaa waxaa la wacay Qoorqoor. Ayaa Qoorqoor baa la wacay. Qoorqoor wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin oday ah, waad ceebayseen, gogol baan idiin dhigay, dowladdan hadda ka hor inkaga hiliyey, adinkoo Xamar diidan ayaan gogol idiin dhigay Dhuusamareeb. Gogashii saddexaadna adinkoo sharafkii Dhuusamareeb iyo Galmudug nidaamkeedii libinta u diidan, ila raggu waa wada hadlayaay, ayaad shirkii nagu ceebayseen. Nimayow, maxaan ku wada hadli karnaa?" Qoorqoor qir buu soo istaagay. Waxaa la wacay ninka la yidhaahdo, muxuu ahayto, Waare. Waare wuxuu yidhi: "Niyow, gardiidaa tahay, weligaa mar siyaasaddana kuma bilowno, la taliyaal fiicanna ma lihi. Daniyow, anugu rimoorka la hadli maayo, rimoorka la hadli maayo, rimoorka la hadli maayo ee bilaa candhada ah ee bilaa matoorka ee laiska jiidanayo ee halka magaalo ee Kenyaanka ku ilaaliyaan la hadli maayo, adaan kula hadlayahay. La taliyana ma lihid, siyaasaddana kuma bilowno. Daniyow, wax siyaasadda ay ku bilaaban tahay ma jirto. Maxaa shirkan annagaaba wadanay oo noo socotay, maxaad uga carartay? Maxaad uga carartay shirkan? Soo doqonnimo kuuma ahayn? Soo ma ogid wax alla waxaad rabtay adoo fadhiinaad diidi kartay? Talaa ku dhaaftay." Mahmahdii waxaa loogu mahmaahay: markaan tabar lahaana talama hayn, maanta oo aan tabaryar ahay, maanta oo aan tabaryar ahay talaan hayaa. Maantaas, maantuu miirka kugu soo noqday, maantuu miirka kugu soo noqday. Wax aan kuu qaban karno Ilaahay uuntay ma jiraan. Hal tala aryaa ma ku siiyaa? Hee, talaan ku siihaa. Kow, taladaan ku siinaya waxay tahay inaad madaxweynihii jamhuuriyadda iyo dowladdii federaalka ahayd iyo beesha caalamka aad apologize siisid oo aad xaal marisaa oo aad magaaladii Muqdisho ee caasimadii qaranka Soomaaliyeed tagtaa. Waxaan ahayn oo aan wax ku ay caawa rajo aad ku leedahay wadaayo ma jiro. Bal warkaas si fiican Soomaaliya ha loo dhegeysto, warkaa si fiican u dhegeysta. Waxaan rajo ahayn oo aan ku hayo caawa iyo waxaan kula qaban karo ma jiro. Shirki waa noo dhacay, majority buu ku dhacay, warmurtiyada laga soo saaray, waa laysku raacay, adaa ka haray. Maalinaad ixtiraam lahayd oo aad xurmo lahayd oo aad nin weyn ahayd oo lagu ixtiraamayay oo wax lagu harsanayay oo wax lagu weydiinayay way jirtay, laakiin maanta wax lagu weydiinaya ma jirto. Adaana halkaa isdhigay, adiga rimoorkaaga. Xamar taga, ninkan tol baa tihiin, ehelna waa tihiin, erge odayaala u dirsada. Dib baa haddana laiskugu noqday Axmed Madoobe iyo ninka la Xidig iyo wixii gruubkii watay mooryaantii. Waxaa haddana la wacay Shariif Sakiin. Shariif Sakiin baa la wacay oo la yidhi: "Hee, war heedhe, war adigaa siyaasadda Soomaaliya kuu bilaaban tahay. Markii xaaladdu halkaa marayso, xaggee laga boodi jiray? Markii xaaladdu halkaa marayso, halkee laga boodi jiray, Shariif Sakiinow? Ow Shariifow, xaggee laga boodi jiray? Adaa yaqaana dabanka boodke." Ow Shariif wuxuu yidhi: "Ma garadow, ma garadow, ma garadow, ma garadow." Uu soo istaagay. Marka waxaa la yidhi: "Diyaarad qaasaan kuu diraynaa, bal xoogaa inaan jegjeglayn ku samayno dowladdii, bal adigu nimankaa madasha ah soo cuslay oo Xamar imow." Shariif Sakiin siduu Xamar ku yimid. Maxaa marka dowladda mowqifkeedu yahay? Madaxweynaha mowqifkiisa muxuu yahay? Madaxweynaha mowqifkiisa wuxuu yahay: wixii Dhuusamareeb ka dhacay waa lama taabtaan, wixii Dhuusamareeb ka dhacay waa lama taabtaan, cid diidi karta ma lahan. Dunidana adduunka aqlabiyaddaa laysku hogaamiyaa. Aqlabiyadda meeshaa wixii joogay saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo maamul goboleed ka awood badan iyo dowladdii federaalka waxay isku raaceen nin hal magaalo joogo iyo hal iyo nin kale oo meel ku go'doonsan oon shacbiyad haysan ma celin karaan. Ilaan beesha caalamku caqliga mala oo majoritiga ummaddii Soomaaliyeed iyo taageerayaashii iyo awooddii iyo dadkii waxay raacday shirkii Dhuusamareeb. Qaswada taasaa keentay in lagu tilmaamo marka iyaga. Horta caawa marka waxaa ka dhacday u soo geliin, u soo geliin Farmaajo, isku soo dhiib baa ka dhacday, isku soo dhiib baa ka dhacday. Qaswadaha lagaa tiree, u soo geliin Farmaaja ka dhacday. Ama u soo hoyo saad u garataan, ama u soo hoyo ama u soo geliin Farmaajo ha lagaa Qaswadaha liiska ha lagaa saare. Marka waxaan rabnaa cilladda ugu badan iyo dhibaatada ugu badan iyo maanta nimankaa taaha haya maxay tahay? Magacaa baxay waa dikreeto, waa wakiiladii beesha caalamka. Qaswade mar haddii la yidhahdo, shaabadii baa ku dhacday. Waxba ma doorshaan argagixisada Al-Shabaab, waxba ma doorshaan piratka, waxba ma doorshaan gangiska, waxba ma doorshaan maafiyada. Been idima sheegayo. Farmaajo caawa waxaa laga baryayaa oo caawa nimankii kibray ee dad iyo jid iyo jaha diiday, sheergaraya barnaamijka, ee jid iyo jaha diiday, ee meel walba maray, ee laga fadhiisan waayey, caawa naga saar liiska qaswadayaasha, liiska qaswadayaasha naga saar. Intaasaa caawa baryadu tahay. Annaga waxaan leenahay ka shucuuban wa dawla, shacbiga Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee dowladnimada jecel, ee qurbo joogta iyo qalan joogta, ee dowladnimadooda taageersan, ee diidan damaaciga ashkaasta afarta iyo afraadda yaryar ee shisheeyaha u shaqeeyo, waxaan ku qanacsannahay wax alla wixii dowladdeena noo gaarto. Waxaan ku qanacsannahay wax alla wixii Soomaali badankeed gaaraan. Soomaali badankeed, majority Soomaalidu waa saddexda maamul gobol: Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maxay ahayto, iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, oo ka awood badan saddex maamul goboleed iyo afar maamul goboleedba, kana shacbiyad badan. Lama xaqiri karo marka, lama xaqiri karo. Marka caawa waxay maraysaa seetalow war seen uga baxnaa. Waa la fariistay, Faroolaa loo yeeray, Jurilaa loo yeeray, waxaa loo yeeray maxaa Cumar Cabdirashiid, waxaa loo yeeray Juxa Drunish iyo Almaas. Yaa Amxaariga yaqaanay? War yaa gaal yaqaanay? War wiil yaro oo u shaqayn jiray xitaa UN-ta waa la wacay, oo turjubaan u ahaa ninka la yidhaha maxay ahay Tomahige, waa la wacay xitaa. War xaggeen ka bilownaa? Waxbaa noo baxay meelne albaabada waa soo xirmay. Farmaajaa marka daba la wacay. War nin wixii dhaca way dhaceen. Ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow, ina laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Markaasaa waxaa ka dhacday colaad barweyn. Caana iguma haban jirine, maxaa doorshaan uga dhacay? War nimankan wardani ima ina adeersan jirine, maxaa ku helay? Xaggee lagaa soo qabtay? Ima ina adeersan jirine, walaalow, maxaa ku helay? Jilaacaan maxay tahay? Ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow. Dal dhan iyo deegaan dhan ayaa lagu tilmaamay qaswadayaal. Ma anaa ku tilmaamay? Ma anaa ku tilmaamay? Waa maya. Beesha caalamka yaa qaska geliyey? Adiga ima ina adeerow. Saas Farmaajo u fariistay. Talow, halow, telefoonka waa garaa. Hallow, yes, kuwa ha mudane madaxweyne, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobena waa ila fadhiyaa. Odaygii geed fadhiga ahaa ee geedka timirta Faroolena waa fadhiyaa, Jurole waa fadhiyaa, Fartaag waa fadhiyaa, halkaanaan fadhinaa. Waxaan hayna ma jirto niyaho. Waxaan maanta madaxweynihii dalka adaa ah, odaygii dalka adaa ah, isku wad madaxweyne iyo in adeero imid oran jirine. Maxaa dhacay? Malaha ma in adeero waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay, waxbaa nagu dhacay oo aanan garanayn meel ay nagaga yimaadeen. Maxaan samaynaa? War bal isagu wax yar, madax baa ii imaanaysaa lagu yidhi, telefoonka iska dhig wax yar, shir baan galayahay. Raggiisa odayaasha ahaa ee adigu qubaradii iyo lataliyaashiisii la hadlay, la fariistay. Warniyo nimanki waa soo cabaadayaan. Kelmado aada u macaan oo u jilicsan oo a very aad soft u ah oo aanan ku aqoon jirin baa lagula hadlayaa. Maxaa ku dhacay nimankii? Kelmado aad soft u ah oo aad u jilicsan baa lagula hadlayaa. Maxaa ku dhacay nimankan? Maxaan ka yeelnaa? Waxaa lagu yidhi horta waa laga roonaadaa wax walba, odaygii meeshana adiga weeye. Annagu waxaan odhan lahayn bal inaad waxaan iskugu yeerto oo aad saxdo oo aad tidhaahdo shaqadiinni iyo hawshiinnii iyo daadejintii maamulka iyo nidaamkiinni iyo hanaankiina wata, doorashadana u diyaar garooba. Bal markaas doorashadana u diyaar garooba. Wax damboo haray iyo wax damboo wada hadala ma jiraane, doorashada u diyaar garooba. Annaguna mar haddii anigu dalka anaa xukumay, anaa qaswadayaal in ka dhigi kara, anaan idin diidi kare, sovereigntyga iyo madax banaanida qaranka adinkaa dad kale u dhiibaye, edab yeesho, fariista in la yidhahdo. Maxaa marka la isla waalaya? Marka maxaa diyaaradaha qaadka loo qaadayay? Maxaa lala ordayay? Marka dhubuq dhubuq hore Dhabarnahays dambay leedahay. Maxaa shirkii Dhuusamareeb loo diidayay? Amxaaradu waxay tiraahdaa "ዞሮ ዞሮ ይመጣል." Ninkii wareega wareega wareega, mahuraan waa caasimadda magaalada Muqdisho. Ninkii iswaalo, kii gafuurka kor u taago, kii laxan beela sheegto, kii wax kale isku dhufsado, kii ordo, deses caasimadii, astaantii qaranka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeedna waa lama taabtaan. Inuu qof kastaba intaa ogaadaa la rabaa. Away kuwa taageerayaasha u ahaa, barbagandiistayaasha ahaa ee dowladaha? Anigu waxaan aaminsanahay wax dowlad la yidhahdo oo dowladda dhaxaan ahayn ma jiraan. Maamullo wey, maamullo wey. Weliba kuwaan way kasii liitaana, waa spoilers. Ereygaasi xajmiga uu leeyahay qofkii wax u bilaaban yihiin baa garanayo, qof walba ma garanayo. Ereyga spoilers qofka xajmiga uu leeyahay iyo awoodda uu leeyahay iyo saamaynta iyo dhibaatada uu qofka ku yeelanayo, qofkii wax garanaya garanayo. Gurmadkii ugu dambeeyey Sheekh Shariif Sakiin buu ahaa oo la keenay oo la yidhi balxamar ka deg oo madasha cuslay, madasha cuslay, madasha axsaabta cuslay. Shariifna ma garado, geega ma garado, han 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 haan inta garadaay dhaaftay, haantan weli garadaay dhaaftay. May suubiya, may alanka okay, may suubiya dheh. Ee Farmaajaan ridaynaa mataawiyaw, mataawiyaw waxa waaye ma u malaynayo kan aniga diyaaradu isaara waa anbabixiye, wax kale ma hayne. Waxaad tirahdeen saaxiibaan nahay, bal meeshiiaan tagaa hamar seedee, may hamar seedee. Intaasaa ka dhacday. Marka waxaan rabaa inaan nimanka u sheego, dadkana ogeysiiyo. Axmed Madoobe marka maxay tahay? Axmed Madoobe waa sahankii Kenya weeye, waa humbaaburadii Kenya siday. Axmed Madoobe dowladnimo iyo ma raadinayo, maxay ahayto doorashe. Qaadka Kenya in loo fasaxo oo qaadka Kenya in loo fasaxo uu raadinayaa. Waatan diyaaradda uu tahriibinayo ilmaha reyaal Soomaaliya. Axmed qaadka Kenya in loo fasaxa uu ictiraaf u raadinayaa. Waa waxyaalaha aaladaha ay Kenya ku gorgortamaysu ka mid yahay, waa maacunta Kenya ay ku gorgortamaysu ka mid yahay. Nin maanta maslaxad Soomaaliyeed iyo arrimo Soomaaliyeed iyo dan Soomaaliyeed iyo hawl Soomaaliyeed iyo waxaa haya ma ah. Waa aalado, waa maacuun ay Kenya ku gorgortamayso. Qaadka halay fasaxo waa kaa daynaya iyo shuruudihii lagu xidhaad aragtay in fargelinta laga dayso, in malcuunkan iyo kuwan mataqaanaa argagixisada ah ay waddanka dhaafiso, in Kenya hadday AMISOM tahayna sida AMISOM, habdhaqanka AMISOM Ethiopia iyo Burundi iyo Rwanda iyo maxay ahayd Jabuuti iyo Uganda u dhaqmaan u dhaqanto. Waxaasoo dhan baa lagu yidhi. Laakiin waxa uu maanta Garow u tagayo, uu u ordayo, uu la wareegayo, waxaa weeye wuxuu raadinayaa ictiraaf buu diyaaradihii Kenya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa caawa anigu haddaan dhinta geerideeda waa xalaal. Dhammaan taageerayaasha xoogga wadaniinta geeridooda waa xalaal. Dhammaan nabad iyo nolol xoogga geeridooda waa xalaal. Madaxweynaheena jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeena iyo guddoomiyaheena baarlamanka ee ruuxiga ah geeridiisa waa xalaal. Caawa dalkii istawi waa ka dhacday, istawi. Beesha caalamkii albaabkaa lagala baxay, waa la tuuray, waa la cayrshay. Tan annagaa iskale halig, annagaa iskale dalkee ololinta noogada naga baxtan, annagaa iskale. Waa dal madax banaan. Dalku markuu aqoon-yahan, qof wax garanayo hogaaminayo, qof wax u bilaabayin hogaaminayo. Farxiyo Daahir boqorada soo dhawow. Qof wax garanayo hogaaminayo, waxay doona lama samayn karo, waxay doono lama samayn karo, wana ugu joogsana yeeli maayo. Laakiin adeerkay Xasan wuxuu iska ahaa nin iska maskiin ah oo macallin iskool, political iyo dowladnimo iyo wuxuu xaq u leeyahan garanayn. Waxay adduun safiirkana wuxuu u qabaa madaxweyne inuu yahay u qabay. Dhibaatadana haysatay okay Xasan wuxuu u malaynayaba safiirkaba inuu dalka xukumo, dalka mustacmarad ku jiro u qabaabo. Aad baan kaaga qaaday dhammaan asxaabta sharafta leh. Anuna magaciina soo koobin barnaamijka la sheergareeya, qadka telefonka furaya. Farxiyo Daahir ee goobta ah, dadka laandheerayaasha markay soo galaan waa loo istaaga, u istaaga. Marka dadkani waxay u qabeen in ninkan waxa uu soo bartay waa culumta siyaasadda, waa asagoo da'yar buu diblomaasi ahaa, wuu garanayaa waxaana wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahaynna waa garanaya. Guulaha uu ka gaaray waad ka garanaysaa, faragelintii qarankan Soomaaliyeed lagu hayay iyo dilaalintii beesha caalamka siduu u kala tuuray, uu banaanka usoo dhigay. Maanta marka annaga marka saasa u jiifnaa, saas Baan u jiifnaa, durmiillada daanaan nahay, waa durmiillaan nahay, waan guulaysanay. Dabadhilif waan ka guulaysanay, daalim waan ka guulaysanay, qarankii waa guulaystay. Farmaajo iigeeyaa ka dhacday, Farmaajo iigeeyaa ka dhacday. Maxaa marka hore loo dhubuq dhubuq lahaa? Maxaa loo dhubuq dhubuq lahaa? Miisaankii iyo baqbaqdii iyo hooyadii federaalka iyo dhaqdhaqdii iyo dowladdii wixiiba waxay kusoo dhamaatay Farmaajo iigeey. Xaal iyo xumayn, ina adeerow, ina adeerow, ina adeerow bay kusoo dhamaatay. Aniga marka waxaan garwaaqsanahay Soomaali si ay hadda ka horba ay ku tiri, murti badan ay Soomaaliya ku soo ururtay, ay ku soo ururtay in qofka aamusan ee aamusan in uu yahay killer. Caawo dhan haddaad dirbaan garaacato oodi caydo, oodi caydo oo aan kuu aamuso, waa ka adkaaday. Wuxuu ka soo qaaday waxaan jirin. Jawaab Xasan waxaan arki jirnay madaxweynehena hore Xasan Maxamuud, kheyr Allah siiye, markuu dani markuu hadlo Faroole idaacaddu soo istaagaya, waa u jawaabaya, waa madaxweynihii dalka ogoy ah, maamul goboleed u jawaabaya. Waxaa hadlayo maxay Axmed Madoobe, waa u jawaabaya. Ununka ma yeelayno, waxaa ma jirto tartiib. Xitaa afhayeenka madaxtooyada xitaa loo diri maayo, dhagaxa laga furaysanayo, xitaa lama siinayo maxay ahayd attention. Nimankan waxa ay ku hadleen oo dhan baan laga koobin. Way cabursan yihiin, way wareersan yihiin, meelay u socdaan iyo meel kale ma garan. Macshirashiida isku daba wareegayaan. Cid lala hadlayo iyo cid wax la weydiinayo midna ma jirtee, hore u socdaan leeyahy. Waa la yasiyaa, xaggaa mid kale ka qaylinaya, lalama hadlayo, dantaa laga wataa. Markuu qofka adoo oo miisaan maamul goboleed sheeganayo wax kula hadla aad weydo, wax dhigaadoo kuu jawaabo aad weydo, lagaa aamuso, dee waa yasan tahay. Laakiin talada annagu aan siinayna waxay ahayd mar walbo, war ninkani dalka ninka niyadiisa Ilaahay baa og, Ilaahay baa garanaya. Waxaan ka aragnaa nin aamin ah, wanaagsan, ka go-an tahay inuu Soomaaliya sabata bixiyo, nin qabyaalada ka hufan, nin jeclaysi ka hufan, nin dhaqaaladoon ah inuusan ahayn, uu dalkan naftiisa u soo biimeeyey inuu qarankan Soomaaliya sharafkii iyo karaamadii uu lahaa dib u soo celiyo, dib lagu soo celiyo ayuu ninkan u taagan yahay habeen iyo maalin. Adinkuna niyadiinna waxaa ku jirto waxaad boobtaan, waxaad dhacdaan, dib u celin, dib u socod, dhibaato, waxaanaan garanayn. Taasaa keenayso guuldarrada in ku dhacday, taasaa keenayso inuu guulaysto, taasaa keenayso shacabku inay sanka inka qabsadaan oo uf idin dhahaan. Waayo ummaddan waxaad haysateen ood hor taagnaydeen muddo 30 sano ah, adinkoo wajiyo badan, adinkoo hogaami kooxeedyo ah, adinkoo qabiilo ah, adinkoo dhaql bahalkii ah, adinkoo argagixiso ah, adinkoo alitixaad ah, adinkoo maamulo ah. Waxaas ummaddan way daashay. Ilan ummaddan Ilaahay bay leedahay, ummaddani Ilaahay bay leedahay. Dalkan muddaad ishortaagnaydeen, ummaddan way mustaqbal beeshay, way daashay. Saaki Garowa haddaad microfonka la dhex marto inay qabyaaladi dhamaataan idiin sheegi, aad la dhex marto dani sankaa laga qabsanaya. Wallahi inaan badi sheegin, dadka iga soo wacay 1000 waa ka badan yihiin ee dhalinyarada reer Garowe joogta ah ee isoo wacay dhahay, war waxaan waxaynu aragnay ma aha, waxani war waxani waxaynu aragnay ma aha. Annaga wax aan ka helno maalin walba inta nu yimaado ay gruub gooni ay yimaadaan, magac la baxaan oo badaheenna horteenna ku xaraashtaan oo dhulkeenna horteenna ku xaraashtaan oo waxaan leenaha qaataan, annaga dan inaguma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay. Dadkii marka reer Garowe saasay leeyihin. Kuwii kale kanna muxuu la joogaa wey, kan muxuu la joogaa, kani muxuu la joogaa wey. Kani waxaa lagu raadinayaa hadda lagu yidhi, war nin ama qaadkii noo soo fasaxo, Farmaajo ka keen qaadkii la fasaxo, ama niyowna dhaaf waddadaan la macaamili karaan raadinaynay. Kenya hadda waxay bilowday inay wadahadallo la gasho beeshii Mareexaan ee gobollada Jubbooyinka deganayd, inay la hadasho oo ay tirahdo, war waxaani waa ku khasaarnay, waxna waa noo noqon weysay, dhibaataan ka qaadnay, NFD waa burburtay, maanta macallin ma tago, iskool ma furno, wadda ma furno, way ka nolol xun tahay Bay iyo Bakool, waan kugu khasaarnay baa lagu yidhi, ama qaadkaa noo soo fur. Taasaa keentay inuu diyaarad qaada oo 240 jawaan Garowe ka dejiyo. Ilmaha reyaal Soomaaliya taasaa keentay.
Marka dadka hankooda intaas yahay ee hamigoodu intaa yahay ee saa ay waxa dullaysan u adeegsanayaan, masiirkii ummaddan Soomaaliyeed ma lagu aamini karaa? Qadka telefonka waa furan yahay, soo dhawaada. Marka waxay ku soo gabagowday cajaladii iyo laxankii iyo sheekadii Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Wacdalla iyo wacda rasuul, libaax libaax dhalay inaad tahay anugu horaan kuu ogaa, libaax libaax dhalay inaad tahay horaan kuu ogaa, horaan kuu ogaa. Waxaana inaysan kula gogoosan karin waan ogeyn. Libaax baa tahay Waddani ah, dalkiisa inuu badbaadiyo rabo, cadow aana magan u ahayn, sharaf iyo karaamo leh, qiimo leh ayaa tahay. Kan qaadka caawa Kenya, cudurkii waddankii oo coronavirus ka jiro, dunidii oo coronavirus ka jiro. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Caadi way soo wici kartaan, waa furiya qadka. Dunidii oo coronavirus ka jiro oo dhibaato ka jirto oo dadkii baaba'ayaan, inuu barto diyaarad jaada lagu soo sahmiy sida eygii ey baa waxaan maqli jiray gol lagu sahmiyaa, lagu soo sahmiyo, lasoo diro ayuu maraya. Qofkaasaad taageeraysaa oo aad daba taagantah inaad qof waalan tahay, inaad tahay maraan, inaad tahay maraan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Magacaaga halkaad naga soo wacayso, seed u aragtaa in maanta nimankii iswaalayay ee gardiidka ahaa ee nina Kenyaata ku shaqaynayay, nina Carabta u shaqaynayay, ee Garowe iyo magaalada Kismaayo kala joogay lagu ilaaliyo, inay maanta issoo dhiibeen oo Farmaajo lagu haqabsadeen, beesha caalamka lagu qoosgoysay, seed u aragtaa?
Naaderyuru waa joogaa, maasha Allah, waad mahadsan tahay. Maanta horta waa faraxsanahay. Maanta haddii maaragtay Muqdisho looga yeeray kuwii maaragtay Imaaraadka iyo Kenya u shaqeynaya, maanta waa guul Farmaajo uu gaaray. Dowladda Soomaaliya awal halkii Garowe looga yeeri jiray inay maanta meel walba ka soo xidhatay oo ay fashilmeen. Nimankana inaadeer meel ay xukumaanna ma jirto. Ninkan Axmed Madoobe ana waxa weeye maaragtay waa kirishbey, maaragtay wuxuu weye nin kirishbey weeye, ma garatay? Kenya u shaqeeyaa, meesha qaad buu keenay. Waxa weeye ayaamaha o dhan meesha waa lagu qayilayay, qaad baa lagu cunayay, diyaarad qaadu waxa weeye uu meesha keenay, ma garatay? Siyaasad meesha tan siyaasad laguma hayo, waa lagu qayilaa, ma garatay? Garowana horta wax Puntland la yidhahda, horta wax harti la yidhahdana maba jirto. Puntland wax la yidhahda ma jirto, kufsilaan baa nimanka la yidhahda, ma garatay? Inaa yaar waa in Warsigalayaanahay, naga daaya wax Puntland la Puntland waa la wada dhistay, Warsigal iyo Dhulbaante iyo Majeerte waa lagu kala tegey, waa lagu kala guray, Maxamuud, waxa weeye, ma garatay?
Alla yaa cizag.
Wax la yidhaahdo waxa weeye Puntland la yidhahdo ma jirto. Garawe iyo Gaalkacyo Xaafo wax yar oo ay marti ku yihiin oo maalin laga soo ceyrsado hadda ay maaragtay beryo ku degan yihiin iyo Qarre weeye. Waxa weeye Puntland maaragtay Boosaaso waa lala degan yahay, ma garatay?
Sax. Maxaad marka
Marka horta wax Puntland la yidhahda meesha maba jirtoba. Meeshan midkan Warsigale badhamada xiraa anaga nama matelo, waa mid iska badhamada iska xiraa, wuu iska shaqo tegey. Xildhibaanada waa kuwa iska shaqo tegey, wasiiraha tegay waa iska shaqo tageen, oo kuwa anaga na matelo maaha. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Halo.
Maqlaysaa?
Aad garaad soo ku soco, garaad ku soco, madax garaadka Daarood baa tahay, ku soco.
Arrin adeer, wax horta waxa weeye nimankaa Daarood waxa ceebay Maxamuud Saleebaan, ma garatay? Daarood waa Mareexaan, Leelkase, Warsangeli, Dhulbahante, Dishiishe iyo Cali Saleebaan. Nimanka Maxamuud Saleebaan iyagaa Majeerteen ceebeeyey, iyagaa sharaftii Majeerteen ku ciyaaray. Wax horta waxa weeye harti la yidhahda maba jirto.
Shargalaya garaadka waa hadlaya.
Anaga magac harti la yidhahdo anaga maba aaminsan. Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo maaragtay Dishaan horta u aqoonsanahay, ma garatay?
Alla yaa cizag. Marka in caawa ay maanta ay baryaan ay Farmaajo ka baryaan, Farmaajo qaswadaha magacaa naga tirtir, waad maqli jirta hebel liiska argagixisada lagu daray, maqli jirta?
War waxaan ilaahayeer markii meel walba soo xidhantay maanta khasab inay yidhahdaan Muqdishoaanu aadaynaa oo weligood aan aadin ay ka baqi jireen, inay maanta yidhahdaan Muqdishoaanu aadaynaa, Muqdishoaanu u soconnaa, wallahi waa ku quslay, wallahi ilaala been ku sheegin, waa ku wajina looma hayo. Xitaa waxaa lay ama feefara lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Nimankan inaad kartida male, mana dagaalamaan, waa taqaanaa, waa niman waxa weeye aan dagaalamo, wax ku fulaysa ma jiraan, meel walba waxa weeye laga haysto. Axmed Madoobena intaasoo waxa weeye aanu meel keliya ma xukumo, meel walba Al-Shabaab baa ka haysta. Ciidamadii Soomaaliya waxa weeye intii waad ogeyd ka qabsaday, intii ugu fiicnayna ka qabsaday ka haysta, qaybna Al-Shabaab baa ka haysta. Kan waxa weeye dan laleeyahana meelna waxa weeye Al-Shabaab baa ka haysta, meel Somaliland baa ka haysta, meel waxa weeye wuxuu ku joogaa baryo jujub buu kusoo horta meelna nimankan wuxuu waa nimanka Soomaali ceebeeyey.
Oo Daarood ceebeeyey oo Kablalax ceebeeyey.
Aad iyo aad
Waa nimanka meeshii saa loo taataa waa bog.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomiye.
Laakiinse maanta waxaan ku faraxsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu maanta yidhahdo Muqdisho iyagoo abaal loo inay maanta dhaha Muqdisho aadana. Taa waa ku faraxsanahay, waa ku salaamaya ustaad.
Soo gelin. Aad baan kuu salaamaya garaad, aad baan kuu salaamaya garaad, guulayso garaad, guulayso. Waxaan maqli jiray maanta Farmaajo loo soo galiimay si looga tirtiro liiska qaswadayaasha. Liiskana shaabadiisi way dhacday, wax laga tirtiri karo ma ahan, wax laga qaadi kara ma ahan. Annaga baraf baana maraya, saasaa u jiifnaa maanta haddaan nahay dadka sharafka leh ee karaamada leh ee dullinimada diidan ee karaamo darrada diidan ee wanaagga iyo dowladnimada jecel ee sharafka leh ee landheeraha ah.
Salaamu calaykum, Maxamed Caliyo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad boqoradii baa seed isug bal ku jir, ku jir, boqoradii baa soo gashaan filaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ma boqoradii baa?
Maxamed Caliyow.
Ma boqoradii baa?
Ya.
Waa boqoradii Direed baa, Farxiyo?
Waa islaantii Direede.
Laa xawla walaa quwata. Waa lagu istaagay, waa lagu istaagay. Soo dhawow, seed u aragtaa maanta waxa meesha ka dhacayo?
Ii fariis, ii fariisa, ii fariis.
Raggii hadda ka hor nin Mareexaan oo waxaa la baqayl ah oo aan loo soo hoyan baa nin u soo hoyday, oo ninkana waa la yaqaanaa, weligii ma cidna koob shaaha uma shubin.
Haye, haye,
Markaasuu ninkii bahal dhakal oo caano ah oo xoortii ka da'aysu u keenay.
haye,
Markaasuu yidhi, talow colaad barweyn caana iguma haba jirin, ama doorshaan baa uga dhacay.
ha, ha,
Dani oo dhahaya ina adeerow madaxweynahaygii Axmed Madoobe maxaa ku dhacay nimanka?
haye, haye. Ninkii Axmed Madoobaha wuxuu isku bedelaaliya Shaadwara, Shaadwara isku bedelaaliya Axmed Madoobe.
Haa, ku soco. Marka inay caawa baryootamaan ee walaalow dhahaan yaa ka keenay?
Bismillah, madaxweynaheena Allaha dhaafo, Allaha karaameeyo, madaxda qaranka waddanka Allaha karaameeyo, Allaha karaameeyo. Waa ku faraxsanahay qaswadayaashii, nimankii qaswadayaasha ahaa ee jiha iyo joogba loo diiday in ay beesha caalamkana qaswado ay tidhi, madaxweynuhuna uu qaswadahaas uu kusii dhajiyo ilaa waxaan ku idhi ummaddan qabiilka iyo adduunka lagu kala xirxiray xarigaha loo geysta laga soo furfuro. Adeer, nimankaas waa noo qaswadayaal, ma fahamteen?
Liiskaa laga furi maayo leedahay.
Soomaalidana waxaan u sheegayaa, Maxamed Caliyow, sidii ari horin ah aa qayba meel inta lagu xirtaa magacyo loo kala yeelay. Nin walbaba welige waxaan arki jirnay waagii hore dadkoo isleef laga dhigo, laakiin waxaa iisoo baxday Soomaaliya in isleefnimadu ayada koobkii adduunka ayadu ay qaatay. Ummad dhan oo inta xaafada lagu kala xirtay lagu leeyahay madaxweyne hebel markii la yidhahdaa ciil ugu dhintaan, markaasay intay xayn dhan meel ku xaraysteen bay dadkii iibinayaan, dadkii ay iibsanayaan. Ummadaas ummadda kama hor wareegaan oo kama hor dhaqaaqaan oo waxba ma taraan oo ilmahooda iyo reerahooda keliyay usoo shaqo tageen, markaasaa dadkii korkooda lagu kala gadanaya. Waxaa la ileeyahay naagta halkaa ka shaqaynaysa waa reer hebele, ha u tegin. Maxaa kuu saaray adiga? Waxaa lagu leeyahay waa reer hebele, ha u tegin. 30 sano caqliga yag waa inuu ka koro qaswade, inaan 30 sano aan ka korno Kenya oo saakay ee 250 jawaan usoo dhiibta Madoobe. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Jubbaland. Alla madaxweyne xaal qaado. War anigana madaxweynaha la idhaho Maxamed Caliyow. Wallaahi anaa dadnimo dhaama, oo bilaahi anaa dadnimo dhaama, oo tallaahi anaa dadnimo dhaamee. Aniguna maanta iskuma quuro. Madaxweyne waxaan u aqoonsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynahaygiiyo aan aqoonsanahay. Markaasay meel intay isla istaagaan miyaysan yaxyaxin? Macallaa gafuurkooda ku yaala miyaysan nimankaasu mid walba horin buu xaraystay. Maantana kii ugu weynaaya wuxuu ka soo degay, maantana kii ugu weynaa kaabalaadarkii weynaaya maantana wuxuu ka soo degay Soomaaliya ka soo degay. Shariif Sakiin waa ninka ayaga dhan dalaalkoodii macalinkoodii ugu weynaa aa maanta inta soo dega airboortkii loo istaagay. Alla shacabka Soomaaliyeed foolxuma balaayo alla idinku salimin, midka sallada ku qaaday jecel yihiin oo iibka geeya. Bal maxaa qoraxdiiyo banaanka ugu soo saaraya tuugga qaa'imiinta ah ninkii Kenya diyaaradda ayada kusoo dhex gala saas ahayn. War waxaan aan iska cayrino oo af kula dagaalano oo adi kula dagaalano oo guryahooda ha ba'aan oo ummadda Ilaahay waa kala qoqobeena. Ummadda Ilaahay waa la idin iibsaday, iibkaan inta ka soo baxdaan dowladdiina dhinac ka raaca oo doofaar malab sidaan noqonine.
Waxaan noqono waddanka iyagu mani qani loo soo Bakistaan iyo Indiya iyo wadamadaasoo noo soo shaqo taga. Ya maalin Ilaahay kale waxaa arkaysaa midaada Ilaah baan ku dhaartay aadan naftaada u qorin baa waxaa lagu leeyahay madaxweynaha war yaa waxaan madaxa ka gura, war waxaan yaa madaxa ka gura Soomaaliyada madaxamada midana anagu damiirka aad leediin aynan lahayn. Ya bal Madoobe iyo dar iyo yay wax u qabtaan ummadihii islaameedna waa haligeen. Maxaa lagu leeyahay madaxweynihii? Madaxweyne ma aydin madaxyadaa laydinka guriyo, madaxa laydinka wada gal. Macalinka weyn ee maanta soo hoyday ee magaalada Muqdisho ka soo dega, dalaalka ugu weyn ah, ya Abusakiin imad alla jahanabo alla idinku uri walla inaa madaxweyne damba ina noo noqonayn ninaan Abdullaahi Farmaajo ay noo soo noqonayo. Beri hadduu ka tagayeen mid kaloo aamina nalooga tegaya tuuga fawaaxista. War ka soco.
Aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya boqoradda, aad baan kuu salaamaya. Guulayso, guulayso, guulayso. Taas waxay Farxiyo Daahir, hooyo halgamaa ah, qarankan wax badan usoo shaqaysay. Aad iyo aad. Seed u aragtaa ninkii Dari ahaa iyo Axmed Madoobe ultimo inay ku cabaadaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baryaan, ay dhahaan Xamar baan imaanaynaa, liiska qaswadaha naga saar?
Asalaamu calaykum, Maxamed Caliyow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, soo dhawow. Liiska qaswadaha naga saar Farmaajow, waa ku baryaynaa ilaa adeerow. Seed u aragtaa?
Sayidii, waan ku salaamayaa. Maanta Soomaalida in yar baa caqligu ku hadhay. Inta yaroo caqligu ku hadhayna waa inta dowladda Soomaaliyeed taageersan, ma garat?
Allah yaa ciisa, ku soco.
Dadkii caqligii hoobiyaa ka dhameeyey, hub baa ka dhameeyey, qabyaalad baa ka dhamaysay, waxyaala badan baa dadkii caqligii ka dhameeyey Soomaaliya. 40 sanaa dadku mayran yahay.
Allah yaa ciisa.
Marka waxaan ku leeyahay, dadkuna in wax la isku khaldo ma fiicna. Dadka waxbaan u sheegaynaa.
Ku soco.
Dadka waxaan u sheegaynaa, qofku ma dhaafo sideeda. Ninka doqonka la yidhaahdaay doqon ma dhaafo wax kasta uu barto.
War ku soconiyo, war mad haysaaye. Doqon waa doqon baad leedahay, weligiiba waxba ma dhaafayo.
Doqon hadduu jaamacada ka baxo iyo hadduu ABCD qaato iyo hadduu caalimka noqdo iyo hadduu doqon ma dhaafo.
Haye.
Wanku markuu dhasho wan baa la yidhaahdaa, markuu weynaado 7 iyo 10 iyo jirana wan baa la yidhaahdaa. Weligii wan ma dhaafo. Habeenkuu dhasho iyo habeenkuu xoolaha kale magac bay kale leeyihiin, ma garataa?
Sax.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad waxbaa ka shanqarayo. Wanku wan ma dhaafo, wanku wan ma dhaafaad leedahay, sumal ah.
Wanku wan ma dhaafo, hadduu yar yahay hadduu wen yahayba, ma garataa?
Hadduu sumal yahay, hadduu wan yahay, inta wax ma dhaafo.
Wan ma dhaafo, doqonkuna doqon ma dhaafo sidiisaba.
Marka adiga shacbi Soomaali ahaan, muwaadin Soomaali ahaan, ma ogoshahay in laga saaro liiska qaswadayaasha?
Maye, in horta maxkamad lasoo taagaa ka horeysa, in maxkamad lasoo taaga dalkiiyo dadkaba dhib badan bay u geysteen, ma garataa?
Aad baan kuu salaamayaa dadkiiyo shacbiga aad u fara badan. Aad baan macallin kuu salaamayaa, guulaysaan ku leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Dadkii waad ujeedaan, ummaddii waa nacday, waa la nacay. Waxani waa la nacay. Waxaan rabaa wax yar. Shariif Sakiin gurmad buu ahaa, Shariif Sakiin gurmad buu ahaa. Muxuu ahaa marka Shariif Sakiin? Waxba ha ka baqina, aniga i weydiiye, ninka ila hadlayo waa taqaanaan. Waxaan ka hadlaynana runtaan idiin sheegnay. Shariif Sakiin qabiilna dalkan kuma haysan, awood ciidanna dalkan kuma haysan, wax kalena walaal kuma haysan. Tigree buu ku haystay, beesha Digil iyo Mirifliya, khaasatan beesha Mirif ayuu Tigree Baydhabo ku haystay. Xafiis bayna u ahayd uu ka shaqo tago. Shariifku qabiilna wuxuu ka yahay waa taqaanaan, shaksiyadna wuxuu ka yahay waad garanaysaan. Marka wax macno ah uu soo kordhinaya ma jiro. Gabra waa tagay, Mela Zanawina waa baktiyey. Dadkani wuxuu ku haystay intaasay, intina way tageen. Horta waa nin waktigiisii dhammaaday, waa nin waktigiisii dhammaaday. Dadkii meesha ku hayana ay tageen. Waxa loogu yeerana waxay tahay, Soomaalidu waxay tahay nin hal waayey haanta gacanta gelin. Hal baa nin ka dhuntay, markaasuu meel walba ka raadiyey, markaasuu meel walba ka raadiyey, markaasuu meel walba ka raadiyey, marka dambe haan buu gacanta geliyey. Dani iyo Axmed Madoobe Shariif Sakiinkii hore bay u qabaan, laakiin inuu masaakiin yahay, waxba uusan ahayn ma ogo. Walahe halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waxaa leeyahay walaal.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay. Adigu ma Garawaad joogtaa?
Maxaa?
Ma Garawaad joogtaa?
Maya, Gedo waa kasoo joogaa, laakiin hadda Gedo ma joogo, Suudaan ma joogaa.
Suudaan baad joogtaa?
Ah.
Ardayda ha ragga jaamacadda wax baranaya tahay. Aad iyo aad seed u aragtaa qaswadayaashii Dani iyo see u aragtaa in maanta ay ku calaacalaan in laga saaro liiska qaswadayaasha, Xamar ay tagaan?
Yow, arrinkaas waa wixii laga shaqeeyey waaya. Nimanka dee wayna soo dhiibeen, wixiina oo dhan way u suurtageli waayeen. Ilaahi ila qabanaysu meel ma gasho. Marka dee in la aaminin ba hadda moo qabo in la aamino xataa.
Aad iyo aad baan ku samey. Waxay ku calaacalayaan waxay tahay, ka muwaadin ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, seed u aragtaa in liiska laga saaro qaswadayaasha oo argagixisada camal?
Dee walaala, in waxaas laga saara hadda in ugu fugaado ma aho sababaya dadka saarta u dhaqanaya haddana weji kale la soo bixi karaan adi.
Aad buu mahadsan yahay muwaadinkaas aqoon-yahanka reer Suudaan. Aad buu mahadsan yahay. Suudaan buu nagala soo hadlaya. Caawa baryada u dambeysay waxay maraysaa: walaalow, walaalow, in adeerow, in adeerow, halkan baa laga hagi jiray dowladnimada Soomaaliyeed, halkan baa laga hagi jiray, Garow waa laga hagi jiray. Ina Shire Abgaal baa soo boodaya, mogta Twitter kusoo qoraya: bowe, halka kani baa laga hagi jiray dowladnimada Soomaaliyeed. No, raggu ma suuroodo, raggu ma suuroodo. Xaqiiqda jirta waa in la ogaadaa. Siyaasadda Soomaaliya caasimadda qarankaa laga jaangoynaya. Warkaasi fiican u faham. Asalaamu calaykum, muwaadin.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala. Barnaamijkana aad baa noola socdaa. Waxaan rabaa inaan gudagalo. Marka waa idan waa qabaa sooma?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay. Soomaali maamahdeeda waxay ahayd urjiif hooyadii ku gowracan. Maanta Axmed Madoobe iyo Dani waxay ku gowracan yihiin ama aanu sugaynaa waayo gacantii barakeysneeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhunkana ayaan sugaynaa. Soomaalida waxay tirahdaa gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Marka niman inta la sharfay, la tixgeliyey, maamuus aysan joogin, loo hadimo sharafeeyey, tegi diiday muxuu ah caasimadii qaranka inay tagaan diideen Dhuusamareeb. Maanta markii laga tashaday oo afar maamul goboleed iyo dowladdii dhexe iyo xisbiyadii iyo ummadii Soomaaliyeed ee dalkan turitaankiisii lahaa ee aan ajanabi u shaqaynayn markay arkeen dalkoodii inay u tashadeen, Soomaalina ay tuka cambaarle ay ka noqdeen, maantay hambaabireen oo haddee waxaa weye dadkii ay la joogeen oo deegaankoodii ku kacay waxay yidhahdeen: "War anagu Soomaali baa nahay, labadiinan tuug waxaa weye wixii hadda ka dambeeya noomana talin kartaan." Marka ayaga waxay ugu baqeen maamulka ay joogeen ee Puntland shacbigu inuu ku kaco oo gugii Carabeed oo kale inuu qabsaday ka baqay ninkii Dani ma faham.
Wararkaan ka helayno Xalane waxay noo sheegayaan inay waceen James Swan, Yamamoto, ninkii African Union u qaabilsanaa Soomaaliya, inay waceen kii Midowga Yurub, ay dhaheen na noogu imaada Garowe adinka iyo madaxweynaha. Lagu yidhi: "Are you joking? Ma cayaaraysaan? Ma cayaaraysaan? Maxaa ku hadlaysaan? Who are you? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin?"
Waxaas waa wararka dacayadaha. Meeshaan heshiis baa dhacay, Dhuusmareeb baa heshiis lagu gaaray, heshiiskana baarlamaanka la horgeynayay. Marka waxay ka baqeen nimankan heshiiska haddii baarlamaanka la horgeeyo sharci buu noqonayaa. Marka intaan baarlamaanka la geyn ayagaa baryooto maayele, war waa imaanaynaa, waxaa weye heshiiskana waa barakeynaynaaye hanalagu sima. Maanta ayagaa baryootomay, waa nimankii shalay diidaya caasimadii wey. Marka tabartooda halkaas dhigtay. Maanta Soomaaliyana waxaa la ogaaday in maanta ito Puntland masiirka ummadda Soomaaliyeed aysan falaqayn karin, ay maanta la mid tahay Galmudug, ay la mid tahay muxuu yani dambaabin. Horta maanta Galmudug waxa weeye baawarka ummadda Soomaaliyeed wey. Galmudug baa ka taatel sarreysa. Marka taa waa ku gafay Galmudug, xaal baan siinaya, sababtoo ah Galmudug waa gogosha ummadda Soomaaliyeed wey. Maanta ito lagu samata bixinayo, talada Soomaaliya lagu gorfeynayo, oo ninkeedu hogaamiyaha wuxuu u taagan yahay Soomaaliya inuu isu keeno, isu soo aruuriyo, isu soo jiido si doorasho xalaal oo dalkiina nabad ay u dhacdo. Marka ayagu sidoodaba nimankaana waa niman qaswadayaal ah, ku xiran Imaaraad iyo Kenyaan ku xiran oo jawaasiis ah. Marka dal iyo dadna aan u naxayn, waxa keliya oo yaqaanaan waxa weye ciddii wax siiso. Maanta haddii lacag loo ballan qaado, waxa weye lacagtaasay qaadanayaan, war saxaafadeedka la rabana waxa weye waa jeedinaya. Marka niman mabaadiile ma ahna, niman calooshooda u shaqaysanaya.
Aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn shacbiga Soomaaliyeed? Dad badan baana sugaya.
Ummadda Soomaaliyeed waxa weye way tashatay. Shirkoodii Dhuusamareeb wixii ka soo baxay ay sugayaan in loo taabageliyo. Marka halkaasay ku tashatay, wayna waafaqeen.
Labadaa ninna waxaa weye laba nin oo siyaasadda Soomaaliya maanta waxay ka yihiin, muxuu ahaa, 0.0 wey. Marka waa asalma doorsho wey xagga siyaasadda, waxay kusoo kordhin karaan male.
Aad baan ku salaamayaa. Waad maqlaysaan Soomaalida. Aniga marka maadaama aan ahay baaxis ama baaro sare ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya aan ahay, Shariif Sakiin iyo kooxdan Aranjan dilaaliin bay ahaayeen ku dhex nool dadka Soomaaliyeed, waktigoodana waa dhammaaday.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, soo dhawow awowe, awow soo dhawow. In maanta nimankii odayaasha ahaa ee ninkii qaadwalaha ahaa ama horgalka Kenyaanka ahaa ee diyaaradda qaadkaa geeya Garowe iyo ninkii kale ee godoonka ahaa ay maanta ku calaacalaan in Farmaajo uu ka saaro liiska qaswadayaasha oo ay gacmaha ka dhunkadaan oo ay baryaan, maxaa ku kalifay?
Awow, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan inta waxaa weeye halka qabka ku jirto, aad waxaa weeye codkaad u dhegeysanayso. Waxaa weeye horta aniga kama hadlaya guddoomiyaha magaalada Kismaayo Axmed Madoobe oo Kenyana ay dekedi ka haysato, garoonkana ay Kenya haysato. Dadka Soomaaliyeed waxay isku qaldayaan Jubbaland uma fi dadka waa dadaan aqoon. Horta dadka Jubbaland, Maxamed ow macaana yidhaahda, waa dad Gaarisa iyo Jigjiga ka yimid, ma aha dad Soomaali degan, Soomaali weynta xorta ah ma aha.
War ku socniyo.
Jubbaland bay maqleen. Jubbaland, war Jubbaland waa meeqaa gobol? Xaguu haystaa Axmed Madoobe? Xaguu ka taliyaa Jubbaland? Sideedeeda degmo magaalada Beled Xaawi Doolow bay ku shirayaan. Waa dadka xalaasha ah oo Jubbaland degan oo deegaanka ah. Axmed oo Dhagax Buur ka yimidna wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, dekadiina Kenya joogta, garoonkana Kenya joogta. Horta dadka sidaa waxa u fahmeena, meel kale haysta Axmed ma jirto. Marka Deni baa Axmed wuxuu ka dhiganayaa marka magaca Jubbaland ee Farmaajo 2da sano kumeel gaarka uu siiyey buu ka dhiganayaa gaashaan laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Kismaayo. Ee waxaway guriga waxa ku jira ma eegayaan in wuxuu yahay dee magacna wax ma taro. Beesha caalamka iyo Maraykanka way ka ogyihiin Soomaaliya. Axmed waa kaga aqoonis badan yihiin nimanka jooga Xalane. Jubbaland Axmed Madoobe waa kaga aqoonis badan yihiin, ma socotaa?
Ku soconiyo.
Axmed waxay aaminsan yihiin magaalada Kismaayo inuu joogo. Maanta inay tagaan dantoodii baa ku jirta. Maamul goboleedyada amiirka maamul goboleedyada waa Qoorqoor. Qoorqoorna waxaa weeye Galmudug buu haystaa, weliba waxaa si toos u hoos tagtay Gaalkacyo, waxaa hoos tagtay Mudug, waxaa hoos tagtay ilaa dhulkan ay degan yihiin Leelkasaa. Weliba hadalkiisa, go-aankiisa waxaa qaadanaya Cali Saleemaan, Dhulbahante iyo Warsangeli mafaati.
Ku soco.
Waxa meesha jooga Garawe waa ninka la yidhahdo waa Aranjan iyo ninka la yidhahdo Farol. Waxa Ilaahay abuurtay la joogaa male, qof walbana wuu ogyahay. Aranjan maanta nimanka Garawe degan ee Gaalkacyo degan oo waxa weye Puntland hadalkooda ma maqlayaan, sumcadoodii buu dilay. Puntland hooyadii federaalka ahayd maanta muxuu ka dhigay? Adaan ku weydiiyey. War dadka aan ehelka qaraabada aan nahaynay oo Puntland deganaa oo hooyada federaalka oo boqortooyada Soomaaliya taladeeda la weydiinayey, waxaa kuu dhigay, xaguu geeyey adeerow macaanow?
Ku soco, ku soco, fikirkaaga ku soco.
Marka ninkii asaga ahaa dhulkii buu geliyey, magacoodii buu dilay, sumcaddii buu ka dilay. Maanta ayadoon cidna shuruud ku xirin, cid Ilaahay abuurto shuruud ku xirin, ninkii ina adeerkii ahaa oo 5.4 ay wax ku wada qaadanayeen oo uu lahaa kaali wax ka goo buu baryaysanayaa. Asagana waxaa u hiliyey maamul goboleedyada xalaasha ahaa ee maskaxda xorta ka ahaa, sida waxa weeye Galmudug, Shiri Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Gedo.
Aad iyo aad haddaan kaga jawaabo.
Midda kale Maxamedow, waxaan kaala talinaya awow macaa, markaad maamul goboleedyada tirinaysa gobolka Gedo ha ka reebin, oo gobolka Gedo waxay ku xiran tahay oo baaq ay soo saartay oo wax la qaybsanaysaa maamuladan waxaa weeye Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir.
Walaalow, gobolka Gedo waa sheegan yahay, hogaamiye geesi ah, ciidan, shacab.
Hadda Maad sheegin, hadda tirada kumaad darin.
Maya, maya.
Markaad gobolada maamul goboleed tirinaysa iyo gobolka Gedo, gobolka Banaadir aa tiri, maxaa ugu dari weysa gobolka Gedo?
Waa xaal baan siiyey, xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey.
Waxaa weeye markaa Sooma meel magaalada Kismaayo aan ka ahayn iyo Garowe, magaala Ilaahay xaggii marka laga baqo oo waxaa weye Ilaahaygi weyne markaan tiir la-aanta taagay, marka laga cabso ummadda, waxaa xaqiiqda la sheegay dee aakhiro been haddaad sheegta aakhiro waa lagu qabsanayaa. Xaqiiqda markaad sheegta, Farmaajo go-aankan lasoo saaray waxaa laga diidan yahay Garowe oo Faroole uu joogo iyo magaalada Kenya, magaalada Kismaayo oy dekedana Kenya joogto, garoonkana ay Kenya joogto. Ma labadaas meel aan ahayn go'aankan laga diidan yahay?
Aad iyo aad waad maqlaysaan saraakiishii aqoon-yahankii gobolka Gedo, aad bay maanta xaal nooga qabsadeen. Hilmaam hadal kuma jiro, hilmaam hadal kuma jiro. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, aan kaga jawaabo islaantii Puntland ee garoobka ahayd Ee madhalayska ahayd waxaa aroosay wiil 6 bilood jiro oo la yidhaahdo Qoorqoor ayaa aroosay, Gaalkacyona ku arooso, ku kufsaday. Taasi waa dhibatay oo hadda waa la qabaa. Ninkii odaga ahaa maxaarkiina waa ka dhintay, awlo gabraa qabi jira, gabrana waa ka dhintay. Hadda Qoorqoor baa aroosay islaantii Puntland ee eedada ahayd. Ku soco, gobolka Gedo maxaa ka soo baxay maanta?
Maxamed, dadka markay inay xaqiiqda wax u maqlaan, degmooyinka Jubbaland la yidhahdo oo xorta ah waa Kismaayo, Dhobley iyo toddobada degmo ee gobolka Gedo. Sagaalkaas degmaha xor Jubbaland ka ah.
Xor ma ahan, ha ku darin, ha nagaga fadarayn, ha nagu daran Kenya haysato.
Yani maaha inta nabadaan ka wada, inta maamulku ka shaqeeya nabadaan ka wada dee, waan ka hadlaya inta maamulku ka shaqeeya sheegaya.
Warya, listen, listen, ha boodin. Xor ma ahane, Kenya haysato.
Ya maya, xor xor ahaan kama hadlayo.
Gumaysigay ku jirta. Waxaa xor ah.
Yani inta maamulku ka shaqeeya sheegaya dee.
Waxaa xor ah gobolka Gadaa xor ah oo
Waa ogi maya, yani waxaan sheegayaa, Maxamed, intuu maamulka ka shaqeeya.
Maamulka
Intuu maamulka ka shaqeeya sheegaya oo yani hadda
Anigo ka bax meesha, niyo iskaga bax, niyo war ka dhagayso. Xor haddaad tirahdo, Ilaahay baa dembi ka gelaysaa, ummaddaa dembi ka gelaysaa. War meeshan gumaysta Al-Shabaab ka daran baa haysto, Kenya haysato. Meeshan Kenya haysato, Afmadow iyo Kismaayo Kenya haysato, way ka daran tahay Al-Shabaab. Al-Shabaab oo wiilal Soomaaliya meelaha kula dhan baa iska cayri karnaa. Dal Kenya la yidhaahdo oo dhulkaaga doonaya haysto. Intaasaan uga gudbaya. Xor ma ahan. Waxaa xor ah degmada Luuq Ganaane, waxaa xor ah degmada Doolow, waxaa xor ah degmada Beled Xaawo iyo Beerta Raaxada, waxaa xor ah degmada Garbaharey, waxaa xor ah degmada Ceelwaaq, waxaa xor ah degmada Baardheere, waxaa xor ah degmada Buurdhuubo. Ceel Cadana cadowga Al-Shabaab baa naga haysto. Intaasaa naga maqan. Bu'aale Al-Shabaab baa naga haysto, gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Jamaame ee taariikhiga ahaydna waxaa naga haysta Al-Shabaab. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maxamed.
Aad iyo aad Sahnuuni Cali baan umalaynaya qofkii la hadlayo.
Waxaan waa maqlayo, waa dhegaysanahayay. Dadku waa xanuunsan yihiin. Ha u bixin halgamaa sare, hawshaada wado. Annagaa ku garab oo dhan baana garab taagan qaranka Soomaaliya, ma garan?
Alla yaa Ciise, maanta in oo maanta Deni aada ogeyd halka uu taagnaa, maanta inuu baryo tago, inaa adeerow liiska qaswadayaasha iga saar uu wacay, maxay ahayto, Xalana wacay, meel walba wacay, dibadda wacay, loo layiri maxaad ka hadlaysaa? How can I help you? Maxaad ka hadlaysaa? War naga tag, annaga Soomaaliya ma xukunee lagu yidhi, qaswadaa tahay. Ee uu Qoorqoor wacay, uu Qoorqoor waxba kuma qaban karayn, oo uu Lafta Gareen wacay oo waxba kuma qaban karayn, oo kabacdi iska soo hormariyey Sharif Sakiin wacay, yidhi Xamar balxooji qoladii madashii ee Xaraash Qaran. Ninka maanta halkaas ee sharaf darrada ku dhacda asaga iyo qaadwalaha tahriibiye ka beerta qaadka awaday, seed u aragtaa Xamar maanta inay iyagoo baryootamay raggii lagu sharfo Dhuusan reebay diiday inay Xamar imaadaan? Seed u aragtaa?
Walaalo, waxaan u arkaa, Maxamedow, waa Ilaahay mahadi, waa arrin u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Uqubaduna waxaa lee garta haddii ay xal loo noqo gardarray u hoyataa. Ummadda Soomaaliyeed in badan bay dhibanayd, Ilaahayna baryeen, ayaguna isku duuban yihiin. Jaajuusna taariikhdiisi waa soo dhammaatay, rafashadii ugu dambaysoo nafbaxayd bayna ku jiraan. Midka waxaan ku hormarayaa jaadka tahriibiyey. Waxaa la yidhi neef la gowracay geeda kama laabto. Geeda naar wuxuu maanta maraya. Shalay waxaan arkay kuwale inuusan ka warqabin oo diyaaradda iska soo raacay baa suuro ah. Diyaaradda asaga kirishboy ka ahaa, ma garan? Kenyana usoo dhiibtay. Wuuna ku talagalay, wuu ku soo cidgalay dhirbaaxadii markay ku dhacday gobolka Gedo oo la yidhi adeer waxba gacanta kuma haysid, dadkii majority-gana goboladoodii way haystaan, maxaad annaga noo haystaabaa Kenya ku tiri iyo baarlaa lagu yiri, ma fahan?
Allah yacizak.
Marka wuxuu iska dhigahayay nin, ma garanaysaa, tol balaaya ka dhacday xagga u jiro. Ood kaafaguna kuma dhexantinto, Garowana Kismaayo lagama xukumiyo Jubbaland. Marka markii horeaba riwaayad khaldan laystusay, runtuna runtay noqotay ee dadkii lahaabaana u tashaday Jubbaland waa inuu soo socota iyo in gacanta ku dhigtay. Marka ama jaad ha tahriibiyo ama tol beelay ha dhaho, asagay u taallaa. Anigu madaxweyne ma oranahayo, dhuruq dhaylaan u aqaanaa iyo jirjiroole. Jirjiroole jaad bay ku dambaysaa hawshiisii. Allay dowladda Soomaaliya ha ka codsado inuu jaad soo dejiyo haddii allaydmo, ilaan taariikhdii iyo waa kaga dhammaatay hawluhu ka lahaa waddanka. Halkaasaan uga baxaya. Ninkaas taariikh ma leh, awalna wuxuu ahaa Al-Shabaab.
Haddana jaad buu ku dambeeyey. Waxaan u gudbahayaa Dani. Dani waxa weeye horta nin ciilan buu ahaa, wax soo ciilayba, waana ninaan gobolka u dhalan oo aabihii ariga u raaci jiray Cali Yuusuf. Haddana wuxuu ku dambeeyaa dadku xoolaha u raaci jiray baa usha u haya. Ma awoodo. Anigu waxaan aaminsanahaa ninkaas inuusan waxba awoodin, madaxweynena meesha ka ahayn. Meesha Imaaraadiya waxaa saartay Aadan Jiraan, ayagii baana xarfaha u yeeriya. Maantana waxba uma qaban karaan. Laakiin codsanaya ummadda Soomaaliyeed inaan lagu kabsoomin. Ninkaas awood ma leh. Hadduu Xamar yimaado Dani awood ma leh. Kan kirishboygaa iska daa, isaga taariikhdiisu waa gubad. Macalimow baa Jubbaland mas-uul ka ah, isagaana wax laga weydiinaya. Madaxweynahana shaluu wuxuu ka codsaday meel walbo.